Xildhibaan Naasir Xaaji Cali Shir oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, ahna guddoomiyaha jaamacadda Goolis qaybteeda Berbera, oo maanta si gaara ula hadlay telefishinka MMTV, ayaa waxa uu xildhibaanku ugu horreynba soo dhoweeyey isdiiwaangelinta kaadhka codbixinta ee maalmaha fooda inagu soo haya si rasmiya uga bilaabmi doona gobolka Saaxil.
Maanta anigoo ku sugan magaalada Berbera, bisha Disembar ay tahay 9, waxaan doonayaa inaan aad u soo dhoweeyo oo weliba mar labaadna aad iyo aad u soo dhoweyno haddaan gobolka Saaxil nahay in diiwaangelintii codbixiyaashu ay gobolka ka bilaamayaan 13-ka bishan Disembar aynu ku jirno, maantana loo sameeyey xafladda hafra. Haddana intaa waxaan ku darayaa, diiwaangelintana runtii waa wax cajiiba, waa tallaabo horumar leh, waa tallaabo weliba adduunka oo dhan inagu ammaanay nidaamka aan u raacnay ee dadka laga diiwaangelinayo codbixiyaasha ah ee ish ah. Waa tallaabo qarankana ku soo caanamaalay, waa tallaabo mar kale aad iyo aad runtii u fiican inay isdiiwaan geliyaan dadkii aan ka qayb gelin diiwaangelintii hore ama qaan gaadhay ama wakhtigii hore aan chance helin. Aad baan ugu mahadnaqaynaa tallaabadaas qaranku qaaday.
Waxaana xildhibaanku oo hadalkiisa sii wato uu ka hadlay habka nidaamka diiwaangelinta codbixiyaha, isaguna xildhibaanku wax laga xulmaado ku tilmaamay in kala qoqob amaba kala jeclaysi lagu sameeyo ardayda jaamacadaha kala duwan ee dalka, maadaamaba uu yidhi ay yihiin muwaadiniin reer Somaliland una siman yihiin fursadaha shaqo ee dalka ka soo baxa.
Intaa waxa ii dheer oo kale, nidaamka diiwaangelinta ee imika la samaynayo waxaad moodaa dhinac kale markaad dhinac kale ka eegto inuu yahay nidaam runtii ku salaysan in la kala qoqobo ama loo wax loo yaqaano discrimination loogu sameeyo ardayda jaamacadaha dhigta. Ardayda jaamacadaha dhigta waa arday reer Somaliland oo qaranka wax u baranaya. Waxay xaq u lahaayeen marka arrin caynkaasoo kale markay timaado in ardayda imtixaan laga qaado iyagoo dhammaystiran gobol walba, dabeetana cidda aqoontaa leh ee aynu ku aamini karayno diiwaankan dadka lagu diiwaangelinayo inay rinta inay qaadanaan lahayd. Laakiin waxa lala yaabo in la yidhaahdo jaamacadaha publica ama jaamacadaha dowladda laga qaadanaya ardayda oo ardaydii qarankan la kala saarayo. Maalin dhaweyna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu daha furay buug cusub oo loo yaqaano buugga educationka. Buuggaas oo runtii loogu talagalay wadaniyadda. Buugkaa wadaniyadda loogu talagalay waxa oo ujeeddadiisu ahayd in dadka wadaniyadda la jeclaysiiyo. Laakiin maxaa halkay ka bilaamaysay ee ahayd ardayda iyo dhalinyarta iyo shabaabka inoo soo kacaya. Marka adigu private baa tahay, adina waxaa tahay jaamacad baa ku jirta dowladdu leedahay, oo anigu aan u arko in jaamacad maanta dowladda lagu sheegi kara aanay jirin, maadaama jaamacaduhu ay dhammaantood lacag wada qaadaan, dhammaantood ay ka siman yihiin nidaamka lacag qaadista, weliba ay sidaana intay ku tartamaan ay mararka qaarkood jaamacadaha privatekii ay ka heer sareeyaan xagga tartanka. Ayaa la leeyahay ardayga dhigta jaamacadda dowladda ayaa laga qaadanaya ardayda ka qaybgalaysa diiwaangelinta. Taa waxaan u arkaa inay tahay cadaalad darro iyo inay tahay dadkii oo la kala soocayo, iyo buuggii civic educationka ee maalinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ku dahafuray magaalada Hargeysa in la baalmaray oo aanay wadaniyadii dhabtahayd ardayda ay ka wada muuqan lahayd meesha in aan la samaynin ayaa runtii ayaan aad iyo aad u sheegaya. Waxa aan ku darayaa cadaalad darrada aan ka digayo, waxa aan ku caddaynaya oo kale oo cajiiba, jaamacadaha la leeyahay waa private iyo jaamacadaha la leeyahay waa publica. Mararka qaarkood ciddaad u naxda danyarta waa jaamacadaha privateka wey. Maalin dhoweyd xafiiska tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland waxay u qaybisay jaamacadaha waaweyn tiro arday ah oo dad masaakiin oo soxole ah. Waxa aan ka warhayo halkan ka cadaynaya inay jaamacadda Hargeysa diiday inay hal arday scholarship, halka jaamacadda Golis aysay 35 arday ay qaatay oo u qaybisay gobolladeeda iyo magaalada Hargeysa ay u qaybisay. Halkaa waxa ka cad in jaamacadaha private lafdhabar ka yihiin sidii aqoontu ay u gaari lahayd dadka danyarka ah ee Somaliland. Arrinta ku saabsan ardayda sanadkan la qaadanayo si ay uga qayb geli lahaayeen diiwaangelinta, gaar ahaan gobolka Saaxil, markii la ii sheegay in laga qaadanayo keliya Jaamacadda keliya ah ee private ee public ah ama dowladda ku taala gobolka oo badda ah ayaan waxaan aniga oo soconaya waxaan tegay xafiiska komishinka ee magaalada Hargeysa. Waxaan la kulmay guddoomiyaha komishinka Riyaac. Waxaan u sheegay in arrinkaasi cadaaladii ay joojiyaan, maadaama jaamacadda Golis ay tahay jaamacadda keliya ee gobolka ku taala ee ugu ardayda badan, welibana dhigtana cilmiga IT-ga loo yaqaano. Wuxuu yidhi waan ka aqbalo arrintaa, waan samaynaya. Laakiin waxaa caddaatay in arrintaas ay noqotay hal bacaad lagu dhisay aan waxba laga dhegeysan oo lagu socdo keliya si awal marka hore ahayd, oo ahayd in la yidhahdo waxaan xoojinaya keliya waxaa loo yaqaano jaamacada public ah. Taasina waa cadaalad darro, waxaanay ka fog tahay dadnimada, waxaanay ka fog tahay in ardayda jaamacadaha private ka dhiganaysa in wadaniyadii lagu beeri lahaa nacab lagu beeray.
Ugu dambeynna xildhibaan Naasir Xaaji Cali Shire ayaa waxa uu madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay in aan ardayda jaamacadaha dalka la kala soocin oo lagu kala eexan fursadaha shaqo ee dalka isla marhantaasi ka soo baxa.
Waxaan leeyahay, waxaan ugu baaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu arrintaa qaraar degdega ka soo saaro oo uu sheego in loo siman yahay qarankan dhaqaalihiisa yar loo siman yahay, oo ardayda aan la kala soocin, cuqdad iyo kala fogaan ardayda aan lagu kala dhex beerin. Haddii san ku sii socotona waxaa iman doonta maalin dhow in la odhan doono ardayga ka soo baxa jaamacad barafidi xafiiska imtixaanaadka ama wasaaradda shaqada iyo shaqada qorista ma imanaysa, wuxuunbaa iman karaan arday ka soo baxay jaamacadda publica, halkaasay gaari doonta ku socoto. Marka waxaan doonayaa in khatartaa soo socota inaan ka digo oo ka digo in aan halkaa la dhaafin. Waxaan kaloo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland soo jeedinayaa, madaxweynuhu wuu ku mahadsan yahay wakhtigiisa inuu siiyo qalinjibinta, laakiin madaxweyne ardayda jaamacadaha ka soo baxaya public oo keliya madaxweyne ma tid. Waxaad madaxweyne u tahay dhammaan ardayda ka soo baxaysa jaamacadaha Somaliland, waanu kuwii ku doortay weeye ee qarankan maanta u soo koraya. Inaad ardaydaana inaad laab xaadhato oo aad qalinjibinahooda intaad kari karayso ama inta wakhtiga kuu saamaxo inaad ka qayb gasho xafladahooda, oo laakiin aanad takoorin, taasna waan soo jeedinaya runtii oo mid munaasibta. Haddii kale waxay noqonaysaa cadaalad darro.
Cabdirashiid Roob Lacadare, wararka MM Somali TV, Berbera.